Filimka waxa uu ku bilaabanayaa Calvin iyo saaxiibadiisa oo guriga barxadiisa ku ciyaarayo kubadda koleyga. Saaxiibada Calvin ayaa waxaa la kala dhahaa Maf iyo Reg. Dhammaantooda waxa ay ku nool yihiin xerada agoonta. Waxaa isla markiiba kusoo biiraya Ox oo meesha u imaaday in uu Calvin foodaysto, waxaana uu Calvin ku qasbayaa in ay ciyaaraan ciyaar challenge ah. Haddii uu guulaystana uu qaato fanaanada Calvin. Ciyaarta ku guuleysanaya Ox isla markiiba waxa uu si jees jees ah meesha ugu jeexjeexayaa fanaanadii, asagoo ku xumeynayo Calvin. Agaasimaha xerada ayaa waxa uu carruurta u dirayaa inay nacnac iib geeyaan si ay lacag uga aruursadaan. Isla habeenkii ayaa waxa ay aadayaan ciyaar ay kooxda NBA Los Angeles Knights ciyaareysay. Ciyaarta markay dhamaatay kadib ayaa Calvin wuxuu arkayaa tababaraha kooxdii ciyaareysay oo lagu magacaabo Wagner, waxaana uu tababaraha siinayaa nacnacii. Tababaraha waxa uu ogaanayaa in ay tahay tabarucad, waxaana uu Calvin siinayaa $20, balse Calvin ayaa iska diidayo. Isla markiiba tababaraha ayaa waxa uu ugu bedelayaa afar tigid oo ciyaarta xigta ah. Calvin waa uu farxayaa, waxaana uu tagayaa saaxiibadiisii si uu farxadda ula qaybsado. Maalintii xigtay ayaa waxaa xerada imaanayo waalidiin rabay canug ay korsadaan. Calvin waxa uu ku raja weynaa inuu nasiib u yeesho in la qaato, balse waxa uu niyad jabayaa markii uu ogaado in ay reerka rabaan canug daayar. Isla maalintii wax yar kadib waxaa xerada la keenayaa sanduuqyo ay dhar iyo kaba ka buuxaan oo xerada loogu deeqay. Isla markiiba Calvin waxa uu arkayaa kabo, waana uu xirinayaa si uu u fiiriyo in ay la egyihiin iyo in kale. Markii uu weydiiyena waxaa lagu odhanayaa waxaa lahaan jiray nin caan ah oo kubadda koleyga ciyaari jiray. Markii uu fiiriyana waxa uu ku arkayaa magaca Michael B Jordan. Isla markiiba waxaa la qabsanaya Ox, waana uu tuurayaa. Nasiib darro, kaba waxa ay qabsanayaan xeriga korontada. Habeenkii waxaa dhacaya roob onkod leh. Markii la seexda kadib, Calvin iyo saaxiibadiisa waa ay soo baxayaan si ay u soo qaadaan kabihii. Calvin waxa uu fuulayaa geed ku yaalo xeriga korontada agtiisa, waxaana uu laacayaa kabihii. Markii uu soo qabtana waxaa ku dhacayso biriq, dhulka ayuuna kabaha kula soo dhacayaa, balse nasiib wanaag waxba ma gaarayaan. Maalintii xigtay waxa ay aadayaan isla garoonkii si ay nacnacii usoo iibgeeyaan. Waxa ayna soo qaadanayaan afartii tigid ee loo ballanqaaday. Ayagoo soo socda ayaa waxaa arkaya Ox, waxaana uu ku cagajuglaynayaa inuu agaasimaha ku diro. Se Calvin ayaa siinaya tikidkii afaraad, maadaama ayagii saddexda kale ku filneed. Afartoodiiba waxa ay galayaan garoonka si ay ciyaarta u daawadaan. Markii la gaaray nasashada ciyaarta qaybta hore ayaa xidigii ciyaarta Tracy iyo tababare ka mid ah tababarayaasha waxa ay bilaabayaan qaadashada bandhig looga talagalay taageerayaasha. Hal taageero oo ka mid ah taageerayaasha ayaa waxaa si bakti nasiib ah uu ku helayaa inuu la ciyaaro Tracy, waxaana si lama filaan ah ugu guuleysanayo Calvin. Ox ayaa isku dayaya inuu xoog ugu qaato, balse si qiyaamaysan ayuu ugu baxsanayaa. Tracy waxa uu u ogolaanayaa Calvin inuu goolka ugu horeeya si fudud ku xirto, maadaama uu canug yar yahay, uuna ka hor istaago goolka labaad. Balse nasiib darro, Tracy kuma guuleysanayo marba inuu istaajiyo Calvin. Dadka oo dhanna waxa ay la yaabayaan sida mucjisada leh uu Calvin goolasha u dhalinayo. Maalintii xigtay tababaraha ayaa wuxuu imaanayaa xerada agoomaha, waxaana uu agaasimaha ka codsanayaa inuu Calvin hal maalin uu kooxdooda u ciyaaro, waana loo aqbalayaa. Calvin iyo saaxiibadiisa waxa ay si aad ah ugu farxayaan dhacdadii la yaabka lahayd. Dhinaca kale, Ox waa uu ka masayrayaa Calvin. Calvin iyo saaxiibadiisa waxay isku raacayaan inay mucjisada kabaha la socoto, waxayna go'aan ku gaarayaan in ay sir u ahaato, balse nasiib darro waxaa si lama filaan ah uu maqlayo Ox. Maalintii xigtay Calvin waxa uu aadayaa kooxda sidii ballanta ahayd, waxaana la siinayaa fanaanadiyo kabo. Waxa uu codsanayaa in loo ogolaado inuu ku ciyaaro kabihiisa, tababarahan wuu u ogolaanayaa. Calvin waxa uu ku bilaabanayaa kaydka ciyaarta. Ciyaarta marka ay dhammaad tahay oona kooxdooda laga badinayo ayaa Calvin waxa uu tababaraha ka codsanayaa in fursad la siiyo, tababarahana wuu u siinayaa, balse maadaama uu kabihiisi xirnayn waxa uu u cararayaa qolka labiska si uu kabaha usoo xirto. Garoonka ayuuna kusoo laabanayaa, waxaana uu caawinayaa kooxdiisa, waa ayna guuleysanayaan. Ciyaarta kadib waxa uu qandaraas u saxiixayaa kooxda ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Ciyaarta kadib ayaa waxa uu kusoo laabanayaa xerada agoonta, waxaana uu aruursanayaa alaabtiisa si uu uga qayb galo ciyaaraha xilli ciyaareedka. Balse waxa uu imaanayo agaasimaha oo kula dardaarmayo inuu iska ilaaliyo cid walba oo rabta in ay korsadaan, dadka raba inay korsadaanna ay lacagtiisa rabaan. Tababaraha waxa uu isku qolka dhigayaa Calvin iyo Tracy. Calvin si xad dhaaf ah ayuu ugu farxayaa inuu Tracy qol la qaybsado, maadaama uu taageero weyn u yahay. Calvin waxaa la barayaa sida loo isticmaalo adeega qolka. Tracy markii waa uu baxaya si uu ula kulmo saaxiibtiisa. Calvin oo ka faa'iidaysanayo fursaddaas ayaa waxa uu codsanayaa cunto nooc kasta oo hoteelka taalo. Qolkii oo dhanna waxa uu ka dhigayaa wasaq iyo cunto. Cabaar kadib waxaa imaanaya Tracy iyo saaxiibtiis, waxaana Wuu la yaabayaa sida uu Calvin qolka ugu ciyaaray, balse isla markiiba waxa ay arkayaan Calvin oo xanuunsaday cuntadii faraha badneed uu cunay awgeed. Waa ayna caawinayaan. Calvin iyo Tracy ayaa waxa ay seexanayaan xilli dambe, balse Tracy hurdo kama soo dhacayso quurida Calvin awgeed. Maalintii xigtay waxa ay qabeen ciyaar, balse Tracy waa uu loloonayay maadaama uusan xali si fiican u seexanin. Calvin ayaana tababaraha u sheegayaa wax walba oo xalay dhacay. Tababarahan waxa uu digniin ugu dambeysa siinayaa Tracy. Calvin waa uu sii ciyaarayaa kooxda, waa uuna u badinayaa ciyaaro badan. Ciyaarahaasi kadib waxa uu sameynayaa lacago badan, waxaanu hadiyido badan usoo iibinayaa carruurtii kale ee joogtay xerada agoonta, waxaana la siinayaa abaalmarinta xiddiga ugu wanaagsan ee ciyaaraha. Habeen habeenada ka mid ah, asagoo saaxiibkiis Maaf ugu sheekeynayo sida uu waqtiga wanaagsan ciyaaraha ugu soo qaatay ayaa waxaa maqlaya Ox, waxaanu isku dayayaa inuu kabihii mucjisada lahaa xoog ugu qaato, balse nasiib wanaag waxaa ka badbaadinaya agaasimaha. Maalintii xigtay kooxda waxa ay dagayaan hotel. Tracy ayaa waxa uu go'aansanayaa in uu doonto kaniiniga xasaasiyadda iyo kii hurdada, waxaana soo raacaya Calvin. Intii ay waddada sii socdeen, Calvin ayaa waxa uu Tracy weydiinayaa su'aalo ku saabsan waalidiintiisa, waxaana ugu jawaabayaa in uu leeyahay aabbo, balse aysan wada hadlin. Tracy markuu farmiishiyaha u tago waxa uu laqayaa kaniinigii hurdada meeshii uu laqi lahaa kaniiniga xasaasiyadda. Maadaama uu laqay kaniiniga hurdada, markii uu gaariga kusoo laabtaba waa uu hurdayaa. Calvin ayaa waxa uu soo xasuusanayaa haddii aysan hoteelka dhaqsi ku laabanin in Tracy la ganaaxi doono. Soo kaxaynaya, wuxuuna dardarsiinayaa waxyaabo badan maadaama uusan ka siinin sidii baabuur loo kaxeeyo. Maalintii xigtay waxaa la ganaaxayaa Calvin maadaama uu gaarigii uu waday uu dhibaato badan geystay. Tracy ayaa ka xumaanaya markii uu maqlay arrinkaas maadaama uu qaladka asaga lahaa. Waqti dambe habeenkii ayay diyaarad soo raacayaan. Tracy waxa uu u mahadcelinayaa Calvin sida uu u badbaadiyay awgeed. Calvin waxa uu kusoo laabanayaa xerada agoonta, waxaana uu imaadayo waalidiin badan oo rabay inay korsadaan, balse agaasimaha ma uusan rabin in Calvin uu xerada ka tago maadaama uu lacag badan ka helayo. Sidaas darteed waxa uu markasta u ballaminayaa waalidiin xunxun si uu Calvin uga helin. Isbuucii xigay Calvin waxa uu aadayaa guriga Tracy si lama filaan ah, waxaana uu la yaabayaa sida guriga Tracy uu weyn yahay. Tracy ayaa weydiinaya waxa uu sida lama filaanka ah ka soo doonay gurigiisa. Calvinna waxa uu u sheegayaa dhibka ka haysto waalid la'aanta isaga iyo Maaf iyo xisaabtii oo ku adag maadaama uu leeyahay imtixaan. Si uu u xalliyo dhibaatada, Tracy waxa uu casuumaad u dirayaa Maaf. Inta ay sugayaan Maaf, waxa uu casharada xisaabta usii sharaxayaa Calvin. Wax yar kadibna waxa uu kusoo biirayo Maaf, waa ayna wada ciyaarayaan. Maalintii xigtay Calvin iyo saaxiibadiisa waxay ka sheekaysanayaan sida ay u adag tahay waalid la'aanta. Calvin sidoo kale waxa uu saaxiibadiisa ugu sheekeynayaa dhibka Tracy iyo aabihiis kala haysto, waxayna kula talinayaan inuu heshiisiiyo. Maalintii xigtay Calvin waxa uu soo wadayaa Tracy aabihiis, wuxuuna keenayaa guriga Tracy asagoo raba inuu heshiisiiyo, balse Tracy ayaa u xanaaqayo oo uu ku qaylinayo. Isla maalintii kooxda ayaa waxa ay ciyaartii ugu weyneed, balse maadaama ay Calvin iyo Tracy isku xanaaqsanayeen waa ay guuldaraysanayaan. Tababarahana wuu xanaaqayaa, balse waxa u hartay hal ciyaar oo kama dambaysi ah oo inay guulaystaan qasab tahay. Maalintii xigtay Tracy waxa uu la heshiinayaa aabihiis, waxa uuna sidoo kale raaligelinayaa Calvin. Cabaar kadib waxa u bilaabanaysa ciyaartii kama dambayska ahayd, balse nasiib darro Calvin waxaa ka jeexmaya kabihii mucjisada lahaa, waanuu niyad jabayaa, balse waxaa niyada u dhisayo Tracy. Ciyaartuna wuu kusoo laabanayaa, wayna guuleysanayaan. Ciyaarta kadib Calvin waxa uu tagayaa tababaraha, waxa uuna u sheegayaa inuusan qandaraaskiisa kordhin doonin, waxa uuna kusoo laabanayaa xerada agoonta. Tracy ayaa waxa uu usoo jeedinayaa inuu rabo inuu korsado, balse Calvin sharad ku xirayo, sharadkaas oo ah in Maaf uusan ka heraynin oo labadooduba uu korsado. Tracyna waa uu ogolaanayaa. Saaxiibta Reegna waxa korsanaya faamil kale.